Waxaa halkaa laga dheehanayaa wada shaqaynta jaamacadda Beder ay leeyihiin iyo bangiga IBS Bank inay tahay wada shaqayn aad iyo aad u miisaan leh. Waxaan halkan idinkaga sheekaynayaa, ardaydana runtii tusaale nool u noqonaysa. Waxaanu program baanu samaynay beri dhowey aan kaga hadlaynay, waxa weeyaan in aanu jaamacadaha dalka siino fursad aanu dad uga shaqaalaysiino. Tusaale ahaan, shan jaamacadood dalka ka mid ah ayaan min laba arday aanu siinay. Waxaa runtii aan jaamacadda ku hambalyeynayaa iyada oo tayada jaamacadda iyo sida ay ugu heelan tahay Islamic bankingka ardayda dhigtaa ay u yihiin arday professionals ah. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performanceka fiican. Waxaa runtii soo jeedin lahaa in ardayda loo sacbiyo, waayo waxay ka tarjumayaan 520kiina jaamacaddu ku soo tacabtay, kartidii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay jaamacaddu idingelisay ayay ka tarjumaysaa. Runtii ka IBS Bank ahaan arrinkaas annaga wuxuu noo yahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo runtii aanu ku dhiiranayno in aanu jaamacadda Beder fursad mar walba aanu siino. Waxaan halkan ardayda jaamacadda ugu bushaaraynayaa, ardayda dhigatay Islamic bankingka iyo economicska, inaanu saddex arday oo ka mid ah siino internship program bangigu uu siiyo, waayo qofku markuu barto aqoontii maadiga ahayd, inuu tii bangigana isla helo oo shaqadii iyo sidii loo qabanayo uu sameeyo, aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay. Fursaddaa waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto in saddexdaa arday bangigu programkaa uu siinayo runtii dee fursaddeeda iyo mustaqbalkoodna ay runtii leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo hadalkiina dheereeyey, horta waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii iyo habeenadii badneedaad soo jeedeen maanta waa taa idin tusinaysa inaad maaragtay qalinjabintiinnii soo gaadhaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii ardayda ku soo tabcay ee tacabka soo geliyey ee habeenkii iyo maalinta u soo jeeday iyaguna ee barbar taagnaan oo waan ku hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda oo iyaduna u diyaarisay ardaydaas environment diyaar ah oo runtii ay ardaydaas wax ku soo baranayeen muddada ay hayaankooda waxbarashada ku soo jireen. Waxaan ardayda uga tegayaa laba talo ardaydaa qalinjabisay. Talada koowaad waxa weeyaan in cilmiga iyo barashadiisa ay joogteeyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.